Oo soo wacay mudiir acmaalkii gabadha yar. Mudiir acmaal waxaa waaye qofka dadka mashaahiirta ah amase caanka ah, dad badanaa waxay samaystaan, yacni bil walba ay mushaahar siinayaan oo howlahooda iyo ballamaha u toosiya. Markii uu soo wacay uu ku yidhi, "Dee aaway gabadhi yarayd? 3 maalmood oo dhan lama arag, telefonna ma qabanaysaan, bal kheyr maa jiro?" Markaasuu ku yidhi, "Macsalaama ku dheh gabadhaad u shaqayn jirtay," oo ah gabadhiisa asaga. Markii telefonka uu ku dhigay oo booliiska loo wacay, intayba booliisku imaaninbo gurigiiyo gubanaya ayaa loo imaaday. Asagiina aaway waay Hodane? Asagana undergroundka oo guriga ayuu sii galay ahayd. So aan aragna qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogaana like saar, like fara badan iska saar, free maahan oo saara like, subscribe saara. 100,000 hadeed waxyaraa ka dhiman, maasha Allah. Siin share garay, familygaaga, asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan Hodan Family. Maanta maxay Hodan noo wadaa? Of course qisay noo wadaa, laakiin maanta inta idinkala dhacay maalmahan America yaa tabay toloba soo sheegay qof u xiisa sheekooyinka America, because waxay iyo Masar waxyaabaha ugu layaabka badan lele laga arkaa. So maanta soo baxa, America joognaay, laakiin America inta aanan tegin gadaal noo celi, Yurubtaa nagu haayo waxyar waxyar, Yurub hana lagu haayo. Okay, qisadan waxay ku socotaa gabadh yar oo magaceeda la yidhahdo, sawirkeeda aad ujeedaan, Judith Eva Barki ayaa magaceeda la yidhahdaa. Judith waxay dhalatay 1978-dii markii taariikhdu ahayd ayay dhalatay. Gabadha yar ee starka ah oo qisadan ay ku socoto ayaa magaceeda saas la yidhaahdaa. Laakiin intaan gabadha yar u gelin, waxaan galaynaa taariikhda oo hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed ayaan ku hormaraynaa. Aabaheed magaciisa waxaa la yidhahdaa Eva Barki. Eva wuxuu dhashay 1942-dii markii taariikhdu ahayd. Wuxuu ku dhashay dalkaas Hungary. Wuxuu kusoo koray aabaheed oo Eva meel maytamka. Maytamka waxaabay meelaha caruurta hooye iyo aabo korsada leheen la geeyo. Okay, reasonka loo geeya waxay tahay wiilkan oo Eva oo gabadha yar staarada aabaheed ah waxaa loo geeya waxay tahay maadaama aaba la-aan oo dhashay. Yani aaba la-aan waa fahmaysin, yani hooyo iyo aabo isguursaday ayaa iska dhaleen. Kadib aabihii hooyadii ayuu ilmaha ku inkaray. Hooyadiina markay saas u dhashayba intay qaaday ayay siisay dowladda si ay u korsadaan. Markaa wiilkan Eva oo gabadha yar aabaheed qisadanba ku socoto waxaa soo koriyay dowladda oo meelaha maytamka caruurta agoomaha lagu koriyo ayuu kusoo koray ahayd. Kadib isaga oo meelaha 9 jir ah ayuu hooyadii arkay. Kadib hooyadii ayuu yacni hadallo xunxun uu dhihi jiray weligiiba: "Maxaa see uga ogolaatay aabahay inuu ii inkiro? Seed ii tuurtay?" Yacni cuqdadii uu kusoo koray ayaa waxay sababtay Eva in uu qaado cuqdad dhinaca dumarka ah ooba u arkabo maadaama hooyadiisii asaga dhashay ay aabala-aan ku dhashay, haddana ee markii ay dhashay kadib ay tuurtay, ay dayacday, inay dumarka dhanba yihiin naagayaal xunxun. Okay, halkaas markuu kusoo koray kadib wuu kasoo tegay, wuxuu yimaaday France. Kadib 1963-dii markii taariikhdu ahayd ayuu xaaskiisii koowaad guursaday. Weliyaan hay hadal hayna Joseph, gabadheer istaarada aabaheed ayaa hadal hayna. Okay, gabar wuxuu guursaday magaceeda Clara la yiraahdo 1963-dii markii taariikhdu ahayd. Laba caruura ayay ugu dhashay dalkan Faransiiska. Kadib 1968ki markay ahayd ayaa waxay u wareegeen amase ay deganaansho u aadeen dalkaas Mareykanka, magaalada New York. Kadib markay saas u tageenbo 69kiibo, yani markay saas America u tageen hal sano kadib naagtiis way iska furtay, maadaama uu ahaa qof xanaaq badan, 99-kaba xanaaqsan, qof gacan qaadayo iyo qof sakhraan ah oo yacni 24-ka saacadoodba khamro cabaaya. Haddee yacni khamradu ay jirhkiisa ka baxdo, fresh noqdaba, uu ku ceshanaaye leh ciilma uu qabiyaa ma ogi. Almuhim, markii naagtiisii ay iska furtay, ayadaa furtay oo yacni maxkamadda tagto tiri, "De ninkan ha layga furo." Kadib wuxuu u guuray gobolkaas California. Maalin maalmaha kamid a asaga oo night club jooga, night club maro badana idiin sharxay, asagoo night club jooga ayuu wuxuu arkay gabadh magaceeda la yidhaahdo Maria Benko. Magaceedaasaas Maria Benko. Wuxuu ku bartay night club. Night clubkaas wuxuu khaas u ahaa dalka dadkaas Hungary, dalka Hungary dadka ka yimaada ayuu u yimaada iyaa badanaa habeenkii ku caaweeyo oo dee balaya baasya baktiga ku dhuuqaan. Okay, tusaale oo kale hadda anaga Soomaaliyaan alxamdulilah, hadda aniga.
Haddaan qado tagaayo, badanaa waxaan tagnaa maqaayada Soomaalida. Haddaan adeeg rabno, maqaayada Soomaalida. Soo waa lays aruursadaa, qof waliba qofkiisa ayuu wax ka gataa, saas camal. Marka night clubkaas Hungary, dad Hungary ka yimaadeen ayaa iskale, dad markaas Hungary ka baxsan ma lihiin. Qofkii meeshaas tago, qof dad ciddiisa ah loo meeshaas kala kulmi jiro. Marka halkaas ayuu Maria Benko iska barteen. Kadib waa la isguursaday. Markii la isguur, xaaskii labaad waayaa marka Maria, gabadhan yare qisada iskale, hooyadeed waa xaaskii labaad ayay u tahay aabaheed. Okay, kadib way isguursadeen. Markay isguursadeen kadib, wuxuu ka fariisiyay shaqadii oo night clubka ahayd. Wuxuu u diiday inuu banaan ay ka shaqayso. Wuxuu ku yidhi, "Gurigaaga ku ekaaw." Ma xumo gurigaaga ku ekaaw in lagu dhaho, laakiin duruucdu waaye.
Kaabeedadii waa kuwan.
Ha, waa imaana habaryare, waa ujeedin, caraf ha dhihin. Cambuurada winterka waa kuwan, any color, any design, any style aa rabtid. Kuwa oo summerka ayagana waa kuwan, duruucdiina waa kuwan. Any dirac oo ku cajabi, screenshot le ka qaado, nambarka shaashada ku qoran ayaad kala xiriireysaan. Waa ujeediin, dhinaca waxaa kuu saaran shaalalkii ragga,
Anigana waa usii daranaya duruucdan hadda aniga aan gadayo.
Go' sariir ha dhihin, baati ha dhihin, macawis ha dhihin, duruucda waa ujeediin, any style, any color oo ku cajabiyey diracan.
Gadayso. Duruucdan aan iibinayo.
Gurigaa ku eko waxaa ka horeysa, ma ida beri kartaa, ha ama maya? Ha hadday tahay, yaa heli kara qabowgan iyo barafkan iyo dhaxantaanaba laga raysanaa. Haddii ay maya tahayna, dee waa ya aan shaqaysto, beledkan ciishka kasoo dhacsado waay, sooma? Okay, almuhim, wuxuu ku yiri, "Joogso oo gurigaaga fadhi, shaqa dambe ma jirayso." Maxay sidii ayay guriga u fadhinaysay, ayada ayaa asaga ayaa shaqaynaya. Wuxuu ka shaqaynaya dadka oo waxawaaye musqulaha iyo tuutuusiya, adu saas shaqo saas ah ayuu ka shaqaynaya eed. Almuhim, waxaa shaqadiisi looga soo buriyey sakhraannimo, inuu 24/7 khamre cabsan yahay. Saddex jeer, tiraba saddex jeer ayaa booliiska dalkaas gobolkaas California ay qabteen asaga oo gaari driving garaynaya asaga oo sakhraansan, oo dhowr mar xataa jeel uu galay, bilowyin uu kasoo baxay. Kadib waxaa dhalatay marka 1978-dii starada qisadan iska leh, Jodie Eva Brockie. Gabadhaas yara ujeedin ayaa waxay dhalatay 1978-dii markay taariikhdu eed ayaa la dhalay. Markay dhalatay kadib, dee hooyadeed marka waxay rabtay, sida websiteyadu ay qorayaan, waxay jecleyd in ay noqoto qof caan ah oo yacni Bollywoodka gala amase heesa ah, maadaama night clubka ay ka heesi jirtay, qof heesaa ah oo caan ah, adig qof caan ah inay noqoto ayay rabtay. Laakiin ma anfacayso, because ninkeeda ma ogolo. Waabaka markuu guursadayba night clubkii ka fadhiisiiyey. Laakiin gabadheeda marka ayaa waxay ku barbaarisay, ku ababisay inay noqoto, amase ay jeclaan jirtay mar walba ee fursado ugu raadin jirtay in ay Hollywoodka ka mid noqoto, inay qof caana noqoto canugtaas yar. Okay, gabadhan yar marka markay 5 jir ahayd ayaa waxay bilowday xayeysiintii ugu horeysay oo chipskare, ma aragtay, bacda ku jiray layska kole waa yaqaanin dadka badana, ayay iclaankii ugu horreeyay amase xayeysiintii ugu horreeyay ee u sameysay. Waxay sameysay tirabo 72 iclaan xayeysiin, iclaan waa xayeysiin, 72 xayeysiin ayay u sameysay shirkado kala duwan oo kamid tahay shirkada chipska, shirkadaha casiirka caruuraha xayeysiiyo iyo kuwa lamid ah. Okay, markay xayeysiintaas ay sameysay, taas waxay fursad u siisay filimaanta kartoonka ah oo caruuraheenu ay daawadaan oo luuqada Englishka ku baxdo. Waa ogtahay, baby, caruuro yaryar ayaa badanaa loo isticmaalaa yacni oo kartoonka hada jilaya inay kartoonka yihiin. Waxay ka qayb gashay 19 filim oo kartoon ah. Taasi waxaa usii dheereyd, markay taariikhdu ahayd 1986-dii ayaa waxay ka qayb gashay filimkii ugu horeeyey oo Hollywoodka. Tiraba cadad waxay ka jishay lix filin oo isdaba joog ah ayay ka jishay. Maadaama gabadha yarna face ahaantiisa gabar yar, face ahaanteed gabar yar oo cute ay ahayd oo qurux badan, iyo haddana sida la sheegaya waxay ahayd gabar yar oo aftahan ah. Caruur waxaa jira, maasha Allah, hadalkooda iyo da-doodu aysan islahayn, yacni aftahana unaqaana amase afmiishaarad.
Muu taqaana aftahan haddaa u taqaanid? Okay, afmiishaar muu taqaana? Aftahan aan haddaa barta, laakiin afmiishaar qofka waxaa la yirahdaa qofka hadalkiisa iyo da'diisu kala wen yihiin, yacni ilmo yar oo hadallo waaweyn ku hadlaya, caqli badan, maasha Allah ayay ahayd. Taas marka gabadha yareed waxay fursad badan ay siisay inay faamiligeedii nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, sababtoo ah gabadhan yar celceliska sanadkii mishaarka soo galay waxay ahayd 100,000 oo doolarka USA, dalkaas Maraykanka ah, ayaa sanad ahaan marka 12-ka bilood la isku celceliyo soo galaya. Guri waxay ka gateen isla California, guri ayaa waxay ka gateen Los Angeles. Way usoo gureen markii Los Angeles usoo guray, guri ayay ka gateen. Aada ujeediin sawirkiisa. Gurigaas ilmo labaad ma aysan ka daba imaanin Joseph. Gurigaas keligeed ayaa ku raaxaysan jirtay. Waxaa loo sameeyey mudiir acmaal. Mudiir acmaalkusaa marar badan idiin sheeg, waxaa waaye dadka caanka ah, dadka appointmentyada u qabto. Had tusaalo kale, qof caan ah haddaa rabti inaad la deal garaysid, emailka aa qoraysid direct qofka caanka ah ma gaarayso, ee waxaa emailkaas furaya, aqrinaya, kuusoo jawaabaya dadkaas mudiir acmaalka oo howlahooda iyo shaqooyinkooda gaarka ah gacanta ku haayo. So gabadhan yar ayadoo 8 jir aya waxay lahayd mudiir acmaal, ballamaha TV-yada. Okay, saas markay ahayd, aabaheed marka gooni ayaan u dhignay, soo maha? Noo soo celiya aabaheed. Aabaheed marka saan ognahaybo wuxuu yahay qof 24-ka saacadoodba jirhkiisa ku jirto maandooriye. Gabadh yaraydu markuu rabo dilaa, naagtii uu dilaa, qof uu cafinayo malahan. Hadda ka hor xataa intuu gabadha yar mar dhar baaxay ayaa kuwa socialka caruurta ay rabeen inay ka qaataan sidii hooyada loogu ogolaaday, laakiin asaga xataa la ganaaxay oo muddo 6 bilood ah oo xirnaa. Kadib waa lasoo daayay. Sidii ayadoo tahay, yacni mid waantoobaya ma uusan ahayn. Marar badan ayaa wuxuu ku odhan jiray gabadha yar iyo hooyo iyo gabadha isku qaylinaya. Gabadha yar way arkaysaa. Marar badan ayaa canugta yar xataa loo geeyey doctor nafsiga oo yani dadka ka cilaaj nafsiga dadka siiya. Almuhim, gabadha yar cilaajaad ayay qaadan jirtay. Maalin maalmaha kamida marka ayaa waxaa ku yiri straight away intuu u yimid xaaskiisa, wuxuu ku yidhi: "Gabadhan yar ma rabi inay wax dambe jisho, ma rabi inay filin dambe kasoo muuqato, ma rabi, mana ku qanacsani waxyaabahan ay sameynayso oo ah yacni caanimadan iyo waxaanay gabadhan yar sameynayso ma rabi. Wayna yartahay weli, yani waqti ay choice ay yeelato kuma jirto, still waa baby, ka joojino." Sababtoo ah gabadhan yar, yani wuxuu arkaya gabadh yareydoo ballamo leh, gabadh yareydoo TV laga wareysanayo, gabadh yareydoo filimaan iyo waxyaabo saxiix iyo afaar. Hooyadan marka waxay marar badan ay gabadha yar gacan ayay siinaysay, way dhiirigelinaysay, garabkeeda ayay taagna. Wuxuu ku yidhi: "Kuma qanacsani waxaana sameynaysid. Si haddii loo fiiriyana adiga ayaaba rabtid oo yani fursadda adigu aa kuu suuroobi weyday waayo waxaad gabadhan yar aad siinaysid ee ka jooji." Halkii ayay hooyadii aabihii markaa isku khilaafeen. Haba iskhilaafaan maxume, guriga ayay ka burisay because ya bacdii madow banaanka. Okay, guriga ayay ka burisay. Muddo yar kadib haddana way heshiinin iyo naagti, colna maaha, nabadna maaha, waa la heshiiyey. Markii odaygii lasoo celiyey ayaa wuxuu arkay marka in xaaskiisu ay guri kale oo apartment ah ay karaysatay, oo maalinkuu odaygaani uu ka maqan yahayba caalamkan, yani caalamka ka maqan yahay, xogada uu saqraasiyo caalamka ka maqan yahay, gabadheeda iyo ayadu ay gurigaas ku noolaanayaan oo maalinka dhan haggaas laisku joogo, habeenkiina lasoo hoyanayo. Wuxuu arkay labadoo jeer ayadoo marka alaab sii wado. U weyda, wuxuu ku yidhi: "Intee u wada alaabahan?" "Maya, charityga ayaan geynaya." Charityga waxaa waaye mu'asasaad oo waxyaabaha aadan u baahnayn la siiyo. Adono meeshay geeyaan, laakiin bal haddaa faahfaahin ka haysa qaybta commentiga iigu soo sheega, saxaabay. Charityga ayaan geynay, laakiin wuu ka shakiyay. Qof weyn waa, waxbuu fahmaya, wuu dabagal. Wuxuu ogaaday gabadheeda, gabadhiisa iyo xaaskiisu maalmihii ay maqan yihiin in gurigaasba la joogo, laakiin qof day qariiba uu imaanaynin. Saas ayuu u fahmay. Maalin maalmaha kamida, markay taariikhdu ahayd 1989-kii bishii Juun, maalin subax ah, naagtiisa iyo gabadheeda yar oo mid boqolkooda kala jiifa ayuu baxay. Gabadhiisa yar ayuu madaxa ka shuuday iyo xaaskiisii, sidii ayuu labadiiba nafta ku dhaafiyey. Okay, nafta wuu dhaafiyey, ogaaday, laakiin midda yacni la yaaba waxay tahay inuu muddo 3 maalmood ah uu guriga oo meydkii yaalo, asagana qaybta kale undergroundka uu isaga noolaa sida qof normal, jiifanaya, cunaya, qamridiisa shushubanaya, balaaya baktigiisaas noloshiisa iska watay. See lagu ogaaday? Waa hodan. Waxaa lagu ogaaday ileen qofkan mudiir acmaal uu leeyahay, gabadhan yar ballamay leedahay, howlo iyo waxay leedahay barnaamijyo.
Wuu soo wactamaa marka ninka oo gabadhan yar hawlaheeda gacanta ku haya marar badan, marar badan. Labadii beriya lasoo maalinkii saddexaad oo aabaheed ka qabtay. Ay, salaam salaam calaykum, ma yaqaanin gaaladan maya. Hi, hi, maxay aawi gabadhi yarayda? Mar badan waa soo wactamay, kheyr ma jiraa miyaa? Iskuulna ma aysan aadin. Markaasuu ku yidhi, gabadhi yareyd bye bye ku dheh, waa dhimatay, anaana dilay. Ninkii marka isla markiiba telefoonka u dhigay, booliiska ayuu u wacay. Sorry, markuu booliiska u wacay ninkii mudiir acmaalka gabadha yar u ahaa howlaheeda gacanta ku hayay, ninkii marka wuu dareemay isla markiiba in gurigan loo soo socdo, sababtoo ah markuu ku yidhi anaa dilay gabadheedii xaaskaygiiba, telefonka waa lagu dhigay ahayd. Benziin ooba soo diyaarsaday oo guriga usii yaalay ayuu gurigii in halihii gudaha le, because banaanka ma ka gaarinbo, gudaha ayuu qabadsiiyey. Asagana undergroundka oo guriga ayuu u daadegay, bastooladii ku dilay xaaskiisii ilmihiisa ayuu asagana madaxa isaga shuday. Halkii ayay familigii sheekadoodii ku dhammaatay. Gabadh yareed waxaa la duugay oo Jodef 1989-kii bishii Juun 23-keedii ayaa la duugay, sida ay websiteyadu ay sheegayaan. Gurigoodiyaa kuusoo heray. Dowladda ayaa marar badan intaa yani gudihii la toosiyey, alaabihii ranjiga wax dhan laga bedelay, la rabay marar badan in la iibiyo oo dee dad iibka masaadka ayaa lagu soo bandhiga oo guryaha lagu gato, laakiin still ilaa maantadana idinla hadlayo qof gatay ma lahan, sida website ku qoraayo, because wixii ku dhacay iyo dadku marka ay guriga ay maqlaan sheekadooda. Teeda kale tan yaraa caan ahayd, zaa-id caan u ahayd. Marka taasna waxay sii asmaxday gurigan sheekadiisu inay dadka dhan ay maqlaan. Marka guriga ilaa hadda cid gadatay oo ku dhiiratay inay gadato ma jirto. So qisadayni maanta intaa ayay ku dhamaatay. I hope inaydan cajabisay. Like fara badan iska saara, subscribe saarsiina, share gari, familygaaga asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Waana walaashin Hodana. Inta aan ka kulmayno videogan video lamida, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.
Wallahi waa
Duruucda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Garbasaar haddii aad wadatid iyo gorgoro, waxaa rabtid waa laguu saaraya.
Cid Ilaahay abuurtan u maray ma jirto, waa straight away.
Inta wixii caraf kaa cajibiso.
Mid mid ka dhaca male.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemada dumarka waa ujeedin, qamaarada.
Cabdalla, ilaah khayr.
Kuwa cotton waaye oo Summerka winterka.
Waa imaaday. Look at Arag habari halkaas ku soo jeeso.
Duraca sadka haddii aa wadatid garbasaar, haddaa gorgorad aa wadan, waa laysku kaa saaraya. Faransaawi asal ah, maasha Allah.
Abu.